Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dagaalkan ayaa waxa uu bilowday aroornimadii hore ee saaka, waxaana uu u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo wadadega gudaha degmada Luuq ee gobolkaasi Gedo. Waxaana dagaalkan la sheegay inuu salka ku hayo arrimo la xiriira aanooyin qabiil iyo sidoo kale deegaano hoos yimaada degmada Luuq oo ay isku hayeen labada maleeshiya beeleed ee dagaalamaya. Dagaalkan ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu yahay midkii ugu cuslaa ee ka dhaca degmada Luuq, waxaana aroornimadiisa ka uu bilowday ilaa iyo haatanna uu yahay dagaalkaasi mid soconaya. Dadka deegaanka ayaa kusoo waramaya in dagaalkan uu ahaa mid lagu hoobtay, islamarkaana uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira mid dhimasho iyo mid dhaawac. Dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey in 10 qofood oo isugu jira labada maleeshiyeed ee dagaalamay dagaalkan ay ku geeriyoodeen, sidoo kalena uu jiro khasaare aad u fara badan oo dhaawacyo kasoo gaaray maleeshiyaadkii halkaasi ku dagaalamay iyo sidoo kale dadka shacabka ee ku dhaqan gudaha degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dagaalkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay socdeen dadaallo lagu heshiisiinayo beelahan oo maalmo ka hor ku dagaalamay gudaha degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaana si aada beeluhu ay isugu hayaan gudaha degmada Luuq iyo deegaano hoos yimaada, taasi oo keentay in halkaasi ay ku dagaalamaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shalay toole waxa uu daah furay shir markaasi lagu heshiisiinayo beelaha. Hase ahaatee saaka ayuu mar kale dagaalku dib u qarxay, taasi oo markaasi macno ahaan loo muujinayo in ay ka micno tahay in dagaalka uu bilowday, taasina ay muuqato in dheg jalaq aan loo siinin shirkii dib u heshiisiinta ahaa ee ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, taasi oo ay dhigayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.